Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan lahaantina meel walba oo dunida ka joogtaan. Waa anigoo Mdin Cilmi. Soo dhawaada asxaabi, gacmo furan, weji furan, lugo furan, madax furan, wejigaasu furan kusoo dhawaada idin leeyahay. Okay asxaabey, waxaan idin leeyahay horta soo dhawaada. Waxaan idin leeyahay channelka nagu caawiya haddaad wax nagu caawi kartaan. Waxaan rabaa maanta balan ayaan leeyahay. Okay, balan gaaleed maaha, balan caadi ani aan leeyahay. Okay, balanta waxay tahay gadaal ayaa idinka sheegi doonaa, laakiin taariikhda hadda lii balamiyey ayaa la joogaa maanta. Okay, waxa liigu balamiyey waa keliya uun wax macnaha ani nafteedii anfacayo waaye. Okay, waxaasaa rabaa inaan isla ogaano, muuqaalka gudihiisa ku ogaa doontaa waxaas. Marka ha iga tegin ilaa ay dhammaadkii la soco. Haddaa lasoo kacay, kuleelana waa la jiraa, jaakadaana laga wataa, xilli kuleelaana jiro, jaakada waa laga wataa. Iskoorkaas ani lay samey kara bis xilli kuleel, kuleelka zaid uu yahay in jaakada la dhisto. Okay, hadda abaarihii waa saacadda 11 saac waay abaarihii, ninkii saacadda kasaayo. Okay, ninkii kasi karaa kasi karo. Hadda waa isla bixinaa, shan biyaanaan suguuso inaan ka degno. Okay, dad badanaa jiro ayamaan macnaha waxay soo caaminoon. Waxaan idin leeyahay nagu dhiirigeliya si aan usoo sameyno mar walba muuqaalo aad iyo aad u qurux badan. Okay, maanta waa khamiis, khamiis oo macnaha jamca isku diyaariyey. Dad badanaa waxay u maleeyaan khamiis oo jamce u maleeyaan, khudbay isku diyaariyeen. Wallaahi intay u taalaa waxaa ku qoran taariikhda la design gariyey waa guriga, macnaha biyaanooyinka waa 2007-dii waaye. Ujeedin foofa ku qoran inta. War badan yaa kugu daalin, soo socod wanaagsan oo xiiso leh. Hadda jarjarada kasii daraynaa. Waxaan idin leeyahay isla socod wanaagsan, meeshaas isla aadaynaa, balanta isla soo fiirsanaynaa. Soo degtay qaybta koowaad aa soo degtay, doorka koowaad hadda imaada oo ujeediin jaranjarad ma leedahay. Salaada casir aa noo jirto, waa iska bixinaynaa, kadib waa isla aadinaa insha Allah. Isla socod wanaagsan oo xiiso leh. Go. Waa dugtay hadda, alxamdulilah, waa isla bixinaa insha Allah. Meesha maaha meel iga dheer maaha, madaxa hadda bas orax leelay dabooshtay. Hadda afarta u jeedino, oraxa lay dabooshtay madaxa bis, wax kaloo saas u jira maaha. Okay, meesha maaha meel iga dheer maaha, waa ii dhowdahay. Baabuurkan waa dardarlaa, mii jeedi miyaniyo xirana wallahi. Waxaas inaa ka yeelaa ma umaleeyo hadhow haddoo ijiiro yeeli maa wallahi. Meesha macnaha meesha hadda amuro jaamici ku dhex taala, meel saas u dheer maaha, jiirooyin yaraan u dhexeeya bis. Xaafadaha hadda dadka ummadda dhan waxay kala jiijiifaan, dadna shaqay jiraano. Marka xaafadaha galabtii saasay ku fiican yihiin. Waxaan is dhihi karaa jaamaca ka fiican kastoo macnaha Zaaru Quraysh. Hadda oo ujeediin jawi degan slowly. Meeshan hoolka waaye, macnaha meesha gaarida waxaa lagu talagalay oraxda inaysan qabanin. Dadka badanaa oraxda markay waqtigan qabato way ka cabsadaan ama way ka cararaan.
Laakiin anaga oraxda markayna qabato ma ka cararayno. Kulley anaga waa u baranay, inkastoo hadda wejigii saliid aan soo marsanay. Dadka badanaa hadda waxa waa slowly jawi degan aa la rabaa, mogtahay. Marka meesha hadda wax yaraa noogu dhiman, waa soo fiirinaa. Kulley balanta waxay ahayd shaqa leh, waa balanta. Balanta maanta waxay ahayd shaqo, shaqada inaan soo fiirsano. Kulley aniga 10-ka bisha aana la balamiyey oo waa ujeedino. Marka waa isla soo fiirinaynaa, waa isla arkaynaa. Kulley masaaradan hadday balan leeyihiin iyo hadday balan lahayn waa isla arkaynaa. Kulley isla socod wanaagsan oo xiiso leh. Weli jaamaca ku dhex jiraa, marka waa isla arkaynaa. Kulley dad badanaa waxay aaminsan yihiin dadka masaarada inay balan leeyihiin. Kulley ani maanta tijaabinaa, warbixin waa adaka siinaa. Hadday balan yeeshaan waa tahay, hadday balan yeela waayana kulley iikii anfici, aakhiradooda iyo adduunkoodii anfici. Kulley isla soconaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum. Maqaayadda waa tanaa. Horta 10-ka Julaay waa hadda la maroyaa Julaay. Okay, hal mid waxaa ogaataa inay masaaradan horta balan lahayn, taas ogow. 10-ka bisha maanta la maroyaa, maanta waa 10. Marka balantii ma ka soo baxeen mise ma ka soo bixin? Wax ay ka soo baxeen malaha balantii, waa ayna ku dheeleen qorshaha. Waa ka soo tagay kuley, ani xaafadeeda iska aadaa. Waxaa meesha ka ogaanaysaa masaaridan in aysan balan lahayn hadday balan kuu qabtaan. Aniga hadda beri iskiimaw ama waqti macnaha hadda ama waqti ma hayo dhahno. Kuley nin saas ku dhahay maxaa dhihi kartaa? Agtiisa ma sii joognaan kartaa? Aniga hadda waa ka soo tagay, bal beriyaan fiirinaya kuley hadduu beri warkooda war sax yahay. Wallaahi kuley ani saas ma ka filaynin. Haddana waxaa waaye seeleelaay maalin koowaad waay. 10-ka maalin intuusan dhihin isbuuc ka hora ku laabanaya, muddo 20-ka bisha umaaday. Marka wax walba lagu dhaho waa inaad dulqaadataa. Waa iska sugaynaa kuley, beri ma dheer, waa Jimco. Beri wuxuu dhaho waa arkaynaa kuley, waa fiirinaynaa berin wuxuu kaloo soo sheego. Intaasaa raba inaan nala soo socodsiiyo, aan nala wadaago maalintii ballanta ahayd. Waxaa igu soo dhacday maamaadii la dhahayay "Balan waa war", maamaadii la dhahayay ayuu soo dhacday, aan soo xasuustay hadda. Taas inay jirto ma malaynaya. Muslim aan nahay, balan waran inaan ka dhigano wax macquul maaha. Idinkaa ka dhiganayna leeyahay. Buriga hadda xaafadda isla aadeyna insha Allah. Leeyahay sidaas iyo nabadgeliyo. Waxaa idin leeyahay balantana Soomaaliya ilaaliya, dadkan camal ha noqonina, fahanteen? Waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Aniga Hamidul Cilmi, xaafadda isla aadena.